Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaan salaamayaa weriye Maxamed Toga Herer oo runtii aada uga qayb qaata horumarinada dalka oo kale, sida media inta badan qaar baa wuxuu faafiya, laakiin se wixii wanaagsan ku dhaareeya. Intaas Maxamed baan horta u dirayaa. Waxaan leenahay wanaagga Ilaahay kugu garab galo. Waxaan halka bogaadinaya iyo hambalyo uga jeedinayaa guddoomiye xisbiga ahna musharaxa Sheekh Faysal Cali Waraabe oo inta badan ka shaqeeya nabadda iyo horumarka dalka. Waayo halkan wuxuu ka qayb qaatay oo darhaad uu halkan ku casumay oo uu ka shaqeeyay nabadda kaga shaqeynayay. Waxay ahayd qoladii xurgufta ku dhex martay degmada Ceel Afweyn, gobolka Sanaag, nabadeynteeda runtii marka horena uu aada iyo aada iyo aada ugu halgamay, weli alaankaana uu ku jiro. Runtii waana sii wadi doonaa, waana ku bogaadinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, hambalyo ayaanu ku leenahay, Ilaahay kugu garab galo ayaan leenahay. Ta labaad, dunidii abaaraa ka jira, abaaro ba'an baa ka jira, gaar ahaan goboladii bariga. Waxaa kaloo jira siyaasad inagu yar nooc noqotay oo xukuumaddii iyo kulmiyaheedii oo lagu noqday sidii wax laba xukuumadood oo kale u eg oo kala guro, wax dadkii u dhexeeya maanta ay aada moodana kas inaanay jirin. Waayo waxaad arkaysaa wasiiradii Muuse Biixi u shaqeynaya, laakiin aan qarankii u shaqeynayn, moogtahay. Wasiirkii maaliyadda oo gurigii Muuse Biixi ku noolo, dhalinyaro Muuse Biixi taageerayaal oo ale dowladda ka shaqaalayo la shaqaalaynayo oo aan transparency ahayn oo dadka u sinay. Waxaad arkaysaa wasiiradii kale oo isagii u shaqeynaya iyo danihiisii gaarka ah ee campaign. Waxaad moodaa halkaa inay xukuumaddii dadka u dhexaysay meeshii kasii baxayso oo usii baxayso xusbi iyo Muuse Biixi gudihiisii. Halkaana waxaa kaga hadlayaa dadkiina udhexayntii xukuumaddeena wada dhisanay in qorshaheedii heer halisa maanta sii socdo. Madaxweyne maasha Allah wax badan buu qabtay, mujaahid buu ahaa, laakiin dadkii uu xusbigiisa ku wareejiyey iyo musharaxnimadiisa wixii ka dambeeya ayaa maantaba sii sameeyey inay u adeegsadaan dareen gaarka ahaa iyo dadkoodii iyo qaraabakiil iyo arrimo noocaasa. Taana waa camaaranayna runtii, waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka Somaliland waa arkayaa. Tan labaad, gobolka Sanaag baan ka hadlaya. Gobolka Sanaag dhibaatooyinka ugu badan ee maanta haysta ee qaybo ka mida xitaa dhibtu ka taagan horta waxa weeyaan dowladdu mas-uuliyiin u joogta oo balasaab dhaafsiisan ma jiro, isuduwayaal ma laha. Waxa la sameeyey oo aan ka sii yaabay, ciyaal baa inta wasiir dowlayaal laga dhigay baa dadkoodiina laga dilay. Laba ciyaalka haddii la dilo mushkulad, gobolkiina lagu dilay. Maxay keeneen ciyaalka aqoontoodii? Ciyaal dee dadkunba isku dirayaan, saasay noqonaysa. Ciyaal waa ciyaal, dadka isku dirayaan. Wasiir dowlaa tahay baa la yidhi iminka ganacsiga oo kale, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha ganacsiga oo kale, eeg waa carruur la yidhi wasiir noqo. Wuxuu keenayaa si uu doonayo bal wuxuu sheego. Runtii anigu arkaa waa khalkhalsan yahay xitaa iminka markaa halka ku arko suuq wuu isla hadlayaa, ma ogtahay? Aad buu isla hadlayaa, wuu khalkhalsan yahay, ya wuu khalkhalsan yahay, ma ogtahay? Markaan iyo dhibaato badan baa ka taagan, waayo daadada waxba tare waxyeeladiina ka daasta. Iminka qaybo ka socda dhibtooda isagaan u tiraynaa, kaayada wasiir dowlaha gaar ahaan baan u tiraynaa ganacsiga, kuwo kale ha noogu sii darna waa leenahay, dhibtana ka daaya ummadda Somaliland.